Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta farxad noo ah inaan kusoo dhoweyno gegada diyaaradaha caalamiga ah Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaala madaxda kumeel gaarka ee Kismaayo safiiradda dowladda Ingiriiska, boqortooyada dowladda Ingiriiska iyo wafdi ballaaran ay hogaamineyso. Dowladda Jubbaland farxad bay u tahay inay dowladda Ingiriiska safiirkeeda ku yimaado booqasho dowladda Jubbaland. Insha Allah soo dhawaadaan leenahay. Wixii wadahadal rasmina xarunta madaxtooyadan tegi doonaa. Soo dhawaada, welcome to Jubbaland State of Somalia.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Iyadoo ay Jubbaland ku jirto marxalad adag oo ay dadkii abaaro ba'an ay saameeyeen, xoolihii ay ka dhammaadeen, macaluul badan ay jirto, dadkii xoolo dhaqatada ahaa ay ku soo wada qaxeen magaalooyinka ayagoo raadinaya nolol, maxaa la dhahayay, iyo badbaado bini aadamnimo, ayaa maanta oy taariikhdu tahay 2 bishii labaad 2022 waxaa magaala madaxda Jubbaland ee kumeel gaarka Kismaayo soo gaaray wafdi ay hogaamineyso safiiradda u fadhido dalka Ingiriiska Soomaaliya, Madam Kate Foster, iyo wafdi ay hogaamineyso oo uu helinayo madaxa ama ergeyga bini aadanimada oo qaabilsan dowladda UK arrimaha Soomaaliya. Wafdigaas ayaa waxaa qaabilay madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, oo ku qaabilay qasriga madaxtooyada. Ulajeedada wafdigan ay u socdeenna waxay ahayd sida ay u heli lahaayeen xog dhab ah ee ku saabsan abaaraha. Wafdigan socdaalkooda wuxuu daba socday dadaala iyo juhdi fara badan iyo qaylidhaan uu sameeyey madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, iyo xiriiro badan uu la sameeyey beesha caalamka ayay daba socotay. Maantana si nabad ay noogu imaadeen. Xog ba aada u baahsan ee qooto dheer ee ku saabsan arrimaha abaaraha ku saabsanaan siinay. Runtii shirku si fiican u dhacay, xog ku filanna way heleen. Waxay noo ballan qaadeenna insha Allah inay dadaali doonaan, inta dowladda UK-na tabarteeda ay kasoo qayb qaadan doontaa oo tabaaleynta iyo garab istaagga bulshada reer Jubbaland, aanay ballan qaadeen inay ayaga naftood sii samayn doonaan advocacy iyo ololo badan sidii dadkaa loo caawin lahaa. Iyadoo laga duulaya dadaalada madaxweynaha, waxaan kaloo maalmaha nagu soo socda aan sugaynaa waafuud kale ee caalami ah oo imaan doona si ama xaqiiq raadis u imaan doona arrimaha abaaraha, sidii dadkaa loogu heli lahaa nolol deg deg ah iyo mustaqbalka soo socda xal waara sidii loogu heli lahaa. Si wanaagsan iyo afgarad ah oo ku dheehan is afgarad ayuu kusoo dhammaaday shirkeenna.